Waxaynu maqlaynaa guuxa bisha Ramadaan oo dhagaheena ku soo dhacaya. Waxaa kale oo aynu arkaynaa hadalhaynta iyo u diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaynu si wada jira u soo dhoweynaynaa Ramadaan oo aynu leenahay soo dhowow Ramadaan.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. سلام بنشر وعمن يفوت.
Bisha Ramadaan waa bil ka mida bilaha taasoo Ilaahay doortay in addoommadiisu ay soomaan kuna faral yeelay. Bishani waxay wadaa khayr aad u fadli badan oo Ilaahay ku gaar yeelay, taasoo ay laga maarmaan tahay in laga faa'iidaysto khayrkeeda. Bisha Ramadaan waxay leedahay fadli badan oo Ilaahay ku gaar yeelay. Fadligaa waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka soo dejiyey bisha Ramadaan, gaar ahaan habeen Leylatul Qadriga, sida aayadaha ku jira Suuratu Dukhaan ay tilmaamayaan. In marka bisha Ramadaan bilaamato la furo albaabada jannada, la xidho albaabada naarta, shaydaamada waaweynna la xidho. Sidaa waxaa tilmaamay Nebigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, isagoo yidhi: markay Ramadaantu timaado waxaa la furaa albaabada jannada, waxaa la xidhaa albaabada naarta, shaydaamada waaweynna waa la xidhaa. Waxaa soo wariyey Bukhaari wa Muslim. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafo qofka sooma bisha Ramadaan isagoo rumaysan, Ilaahayna ajar kaga doonaya. Sidaa waxaa inoo sheegay Nebigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu yidhi: qofkii sooma Ramadaan isagoo rumaysan, Ilaahay ajarna kaga doonaya, waxaa loo dhaafaa dembigiisii hore. Waxaa soo wariyey Bukhaari wa Muslim. Ramadaan waa bisha safarka iyo sahayda, diyaar u noqo bishii dembi dhaafka. Asxaabtii radiallaahu canha waxay ahaayeen 6da bilood ee Ramadaan ka horeeya Ilaahay ayay beri jireen siduu ku gaadhsiin lahaa Ramadaan. Marka ay gaadhaan Ramadaan, 6da bilood ee ka dambeeyana Ilaahay waxay ka berin jireen in acmaashoodii la aqbalay. Walaalkayga muslimka ahow, Ramadaan haddii ay kuu bilaamato adigoon waxba iska beddelin, run ahaantii waad khasaartay. Ha kaaga duwanaato 11-ka bilood ee hore. Ha iskaga lumin fursadda dahabiga ah sidii aad awal wakhtigaaga u lumin jirtay. Ha ahaato internet dheer oo aad wakhtiyo badan ku jirto ama hurdo dheer. Dhexda xidho, ka dhaqaaq iska fadhiga iyo caajiska, u dhaqaaq dhanka iyo khayrka bisha Ramadaan. Ugu dambayntii daawade, waxaan kaaga tegayaa: bishii Ramadaan way bilatee, adigu maxaad ku qaabili?